Shalay iyo maanta waa ay kala duwan yihiin wejiyadooda. Shalay haddii aad aragtay iyaga oo geed hoostiis ku baranaya kalaamka Rabbi, qorraxda, dabaysha iyo roobabkuna ay korkooda ahaayeen, maanta waa ay uga duwan tahay maalintaasi oo waxa ay ku jiraan daar ay u dhiseen walaalo muxsiniin ah. 19-kii bishii ina dhaaftay ayay ahayd kadib markii aynu aragnay annaga oo safar dhulka ah ku jirno mid ka mid ah dugsiyada ku yaala tuulooyin hoos yimaada magaaladan Jowhar oo dayacan. Waxa aynu go'aansanay inaynu baahino dugsigaasi. Durbase waxaa ka soo jawaabay walaalo muxsiniin ah oo khayrka jecel. Waxaa lagu guuleystay dhismaha laba qol oo bacweyne ah oo ka kooban 12 mitir, isla markaana ay kaga baxsadaan ardaydan qorraxda, roobabka iyo dabaylaha socda. Walaal muxsin ah ayaana waalidkiisa u waqaftay dugsigan oo muddo dayacnaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo macalinka dugsigan ayaa uga mahadceliyay walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay dhismaha dugsigan.
Dugsi waxaan ku yeelaa tuulada Jiilaale aduu dhisay ninka walaalkaan anuu keenay, waa umaad celini. Hooyada nuu soo dhiibta waa umaad celini. Caafimaad Ilaah asiiyo kitaabta kulli macalinkaana caafimaad Ilaah asiiyo, waa ku wanaagsaniin dhib iyo dheef wax alxino Ilaahay nuu soo qadar waa haasana gacanta hadda noo jira dugsiga maanta noo hagaajisin, waana ku salaamantiin.
Intii dugsidan kasoo qayb qaadatay, maamadii kasoo qayb qaadatay oo xanuunsan, Allah horta caafimaad Allah siiyo, waana ku mahadsan tahay. Intii kaleento macnaha sugeynine waa ka sugeynaa. Qur-aanka 140 fadligood ayaa ku salaamayaa.
Gabadha soo daqaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Hadday xanuunsan tahayne xanuunka Allah ka qaado, hadday caafimaad qabtane caafimaadka Allah macnaha u zaa'idiyo. Wiilka waalidkiisu soo daqaystane Ilaahay waalidkiisa Allah ka tabaabiyo, ajar xasanaadna Allah ka siiyo. Marka insha Allah wiilkaas Maxamed Alfi waa noo keenay, waxay noogu soo dhiibteen, ajar xasanaad Allah niga siiyo, ducadana Allah niga aqbalo. Aninkana waxaan ahay tuulada Jiilaale macalinkiisa ayaan ahay, iyo tuulada Bacaadley iyo Tuwaari. Marka waa idin soo duceynay, ajari xasanaad Allah niga siiyo. Wixii soo baxsaday 1000 shilin baa ahaadee. Intii qaybtaas soo baxsatay ajar xasanaad Allah ka siiyo. Intii qoyrkan soo baxsaday ajar xasanaad Allah ka siiyo. Intii ama hal shilin 100,000 oo la soo baxday bedelkooda Allah siiyo, bedelkooda Allah siiyo, bedelkooda Allah siiyo. Annakana ducada Allah naga aqbalo. Intii dhistane muraadkooda Allah saaro, muraadkooda Allah saaro, muraadkooda Allah saaro. Ducada Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah naga jibiyo. Dhulkan kadoonsamada Allah ka bado. Aamiinteen, aamiinteen, Allah aqbalo.
Alxamdulilaahi nasdafaa calaa kulli xaal. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, dugsi ayaanu dhisteen. Maama Fartuun waa mahadsan tahay, ehladeyda ilaa geersiiyo. Macalinkeena waa kane, usana waa kane. Qur-aanka haddii laan wax ma siino, macalinkan inaa wax usoo garatiin ayaa rabnaa. Walaalkeen usna waa mahadsan yahay oo unkoo dabeeshan wax ku dhiwanayno oonay naxay oo dadka wax nuu soo weydiy, usna waa mahadsan yahay. Macalinkana waa kane, inaa wax usoo garatiin ayaa rabnaa. Haddaane iskuul ayaa rabnaa inaan nuul furo. Wiilka waalidiintiis usoo waqaftay waa mahadsan yahay, usna ilaa ajri xasanaad asiiyo.
Samafale Maxamed Deeq Alfa oo wakiil ka ahaa dhismaha dugsigan ayaa qudhiisa uga mahadceliyay walaalihii kaalinta mugga leh ka qaatay dhismaha dugsigan, baaq ayuuna u diray walaalaha khayrka jecel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale annagoo nabad qabna meeshaan isku keenay. Intaasi kadib, bishii aynu soo dhaafnay waxaan baahinay dugsi ku yaalo Jiilaale oo sidaad wada ogtihiin geed hoostiisa ardayda wax ay ku baranayeen, xilliga roobka, dabeesha iyo qoraxda intuba ay ku dhib qabeen. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa inoo suurtageliyey dugsigaasi maanta oo aan hortaagannahay in aan dhisno. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa aad ugu mahadsan Maamo Fartuun oo kaalin weyn ka qaadatay. Sidoo kale walaal muslim ah oo waalidkiisa u waqafay.
Ayaa jira oo kaalinta ugu weyn ka qaaday. Dadaal ayay ku bixisay Maama Fartuum, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan qof walba oo ka qayb qaadatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo. Maanta wejiyadooda waa uu ka degan yahay wejigii hore. Shalay haddii ay waddo fadhiyeen, maanta waxa ay fadhiyaan meel gabaadka uga ah qoraxda, dabeesha iyo roobka intuba. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa Ilaahay meeshii ay ka soo bixiyeen kaadii Abu Hureere inuu ka dhigo. Aad iyo aadaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Deeq Alfa oo mar walba idil jecel kheyrka. Waxaa jira ceel sidoo kale sidaasoo kale ah, masaajidaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadan doono kheyrka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dugsigan oo keliya kuma koobna baahiyaha tuulooyinka, balse waxaa jira dugsiyo iyo masaajidyo sidaan u dayacan, waxa ayna sugayaan walaalo muxsiniin oo sidaan oo kale ugu gurmada. Abuukareere, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.